Cajiiba ayaa halkan kula fiirisay. Bismillah waa. Adeer, maxaa kugu dhacay? Ya? Maxaa kugu dhacay? Haye.
Gabartay.
Haa.
Ninka qabo.
Haye.
Aa igu dhufta bir. Kan bir waay.
Waa gar.
Halka dhiigoo iga baxay.
Haa.
Musluna ii dhaqay.
Haye.
Musluna wimidaa iiga dhaqay.
Sax.
Dangala lamaad. Adoogii gabarta qabi.
Haa.
Yaa birtii u dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birta oo kaas igu dhuftay.
Haa.
Gabartaas qabaa.
Sax.
Makasti.
Aha.
Dangala lamaad gabartan doonkana iga dirshi.
Waa ku dishay.
Ul doonkana igu dhow iyo garabka. Way shishuuyeen. Dhiigga dhanka dhanka ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa video cajiib ah oo isheeg mucjiso, mucjiso kaweena xataa dhihi karaa, yacni oo laga argagaxo, wax oo dareenka aan qaadi karin ayaa Facebook kasoo arkay. Waa arkaysa video hadda idin sheegaya, idin shidaya, Facebooka kasoo arkay. Waa aabbo Soomaaliyeed oo 80 jir eh, xataa 80-ka waxaa u raacsan inaa maqlay umaleynaa, 80 jir ah waaye. Wuxuu la noolaay gabadhiisa oo asi dhalay, hashaas oo hashaas gabaroo ilmo dhanka qabaa. Gabadhiisii oo asi oo isheeg oo asiga isheeg oo dhalay ayuu la joogay iyo ninka qaba. Ninaa aroosay ninka marka gurigooda joogay oo ay joogeen lo ninka oo ugu imaado ku aroosayaa la dhahay. Maxaa kuu sheegaa odaygii marka biraa loo soo qaatay ninka gabadha qabay intoo bir soo qaatay maskaxda meesha kugta meesha la dhahayo kuley waa aragteena umaleeha, oo bir xoogan inuu soo qaatay inuu u kala jiido odayga horta madax kala gooyey dhiiggiisa markoo inuu isqaaday ee aragtay gabadhiisa. Yacni maxaa filo laheyd? Yacni inaad soo carartid aabbahaa oo dhiiggiisa qubanaya magaa aragtid, inaad soo carartid aa caabisid, waayo shalayba adoo oo sheeg waxba qabsan karin oo dhinacii laguu dhiga xataa iska gidi karin oo aabbaha kusoo caabiy wuu ku dhalay. Abaalka oo waalidiinta ma la gudi karo. Meesha inay soo orada aabaheed ninka ee ka qaban laheyd ee ayadana ul soo qaadatay oo dheer, ul waxaa la awlaaxaa la sheegaya, ul waxaasa la sheegaya, ul inay soo qaadato odigoo dhiigga u qabeeyey ee haddana dhabarka ul inay u kala jiiday horta babac kaga siisay, ee haddana inay u kala jiiday ee haddana garabka iga dhufato, haddana garabkana babac kaga siisay ushi. Yacni waxaad dareemaysaa in la rabay odaygan in laga takhaluso, laakiin aad tiisa soo gelin. Alla dilaa dhinta maqasha madaxiisa hadda si fiican u fiirisid wuu kala qaadanya maca lafta hoose. Waxaad dareemaysaa inay kala qaadantahay, doctor iyo waxaasaa la geeni maahine, madaxa dilaaca maca lafta hoose wax gaari uu egyahay, waayo dilaaca aad u weyn yahay. Waa idin tusay maxaa ku sheegay, dilaaca madaxa gaarsiisan aad u weyn yahay. Okay, marka ii sheeg, waa ka xunnahay aabbaa Soomaaliyeed gabadhiisa dhibkaas kasoo gaaray. Ani ninkaa kasoo gaaray ma dhahi karo, laakiin dhibka gabadhiisa uu kasoo gaaray. Maanta haddaa adi ninka ada ku qaba aabahaa dila, ada ma dhamaystire? Ma dhamaystire? Maya. Ninka haddoo aabahaa dili waa inaa ama oga aartaa ama aabaha horta la baxsataa, aaruha kuu dambeeye. Horta waa inaa aabahaa la baxsataa oo odayga farmashii geysa aad daaweysataa. Laakiin inaa adiga ninka markoo birta jag, yacni inaa lagu heshiiyaa dareemaysa. Way u heshiiyeen si odaygan loo caacaawin. Odayga yacni waa arkaysaa kabaha xataa lugaha ugu jiro, fiiriya kabaha lugaha ugu jiro, sida ciyaalka camal gooda gadaal uga xiriso, kabihi xataa lugaha maku ceshi kara, da' ka daba imaado odayga, da' saa'id ah waaye ugu xiran. Marka waxaad dareemaysaa inaa odaygii dhaqaaleyntii iyo sheeg waalidnimadii, yacni ma arkin oo odayga dhoodhooritaankii la dhoodhooraya iyo waxaas inaa la dhibsaday oo la raba ase dhan inaa laga takhaluso si adduunka loogu raaxaysta. Ma kuu suurtagal tahay aabihii ku dhalay in aad dishid, aad ka takhalusid, kadib inaa adduunya aad raaxo ku dareemayso? Ma kula tahay? Mar walba Ilaah wuxuu kugu cadaabaa birti adoogaada adoo arkaysa lagu dhuftay, dhiigga adoogaa ka burqanaya iyo usha aa u raacisay. Cadaabba intaasoo kugu filan hadduu Ilaahay ku cafiyo xataa.
Okay, waayo shalay adduunkaa markaa imaanaysa adigoo gabal hilib camal ahaa imaaday. Qofka markaa la dhalo waa gabal hilib camal oo afkaas u furan oo afka qeylinaya bis. Maanta haddaa gid cad u dhigtid, hayhaatay ka tahay, hal dhinac xataa ma isku rogi karo. Waalidkiyaa rogrogaa, habartii adoogaa rogrogayana gidgidinayaan. Shalay wejigaasaa laheyd markaa lagu dhalaayay inaa lagu dhigi oo mara camal lagu dhiga aa lagu gidinaayay, haddana dhinaca haddoo ku daala dhinac kaa lagu gidinaya. Xataa haddii isheeg oo waalidka oo waalid hore wax usoo dhalay ahayn oo hal dhinac la jiif kuu badiyo, madaxa kaa buusmaay. Maanta aabbaha markuu ku dhalay, ku koriyey, qof wax qabsan karta kaa dhigi, xooggiisii iyo awoodiisii iyo wuxuu haysta dhan kugu bixiyey, meeshaa maanta markuu asig tabar dhiga aa garab istaagi laheyd ee inaad maanta ugu abaalguddo inaad bir madaxa looga jibiyo, adigana ii sheeg aad ulku garaacdo oo aad dhaawiciisa dhammaystirtid. Sidaas dareen may kula tahay? Waxaa laga yaabaa videogeyga inuu kusoo gaaro, laakiin ha yaraysanin, ha yaraysanin. Halaha adoogaa maanta ku dhacay waa halo adag ku sugaayo. Deen waa lagugu leeyahay, deen aa qaadatay. Deentaas aa qaadatane maalinta halahoo asa jira gaaro ayaa gudaysaa deentaas. Waa lagu gudaa, adi ma gudaysid, waa lagu gudaa. Waxaana ku gudaayo ilmahaad dhashid, haddooba Ilaahay ku siiya waaye. Ilmahaa dhashid aa kuu gudaayaan. Odaygaa masaakiinta maanta masaakiinka jidoo fadhiya, xataa weli cid xareysay ma laha. Cid hadda inay qabata xareys, dadku way u gargaareen, dhiiggiyay ka dhaqeen. Okay, dadku way u gargaareen, dhiiggiyay ka dhaqeen, dhar qalalnaa loo geliyey, caag biyo ahaa la siiyey. Laakiin adiga ma kula tahay inaa oo isheeg aa adduunka saan u raaxaysaysid? Nin adoogaa bir madaxa uga jibiyey, maanta haddaa adi laba kalma isku dartid inuu adna madax birkaaga jibiyaa, ma kuu dheer tahay? Yacni ma moog tahay? Waxaa la dhahaa ninkii walaalkiis loo xiiriyo adna soo qooyso birta adoogaa ku dhacda intoo ilmahaada kaa goonino, isla ninkiia ku dilaayo, isla ninkiyaa ku dilaayaan ku dhahay. Haddaa odigaan xataa haddana aruuriya sunku dil isdhahdidne, waxaa adoogaa ku dishid isku darbi inaa adi lagugu dilo isku darbi. Waxaa ka xumahay odaygan videogiisa dadka soo geliyeen lambar lagala xiriira ma soo gelinin. Shacbiga usoo bandhigi laheen qofkii kafaalo qaadaaya ama qofkii wax u dhiibaayo caawinaa. Banaankaas cidlahoo fadhiyaa, xataa ma istaagi karo, gacmaha xataa dacsa ugu xiran, inuu gurguuraayo xataa uu egyaa. Odayga oday xataa soco kara maa, waa oday dhammaaday dhammaaday, xataa tabardaro iyo wax ka muuqato. Oday la dhaqaaleeyo xataa gabadhiisa la joogo uma eka, dandarada ka muuqato waa dareemi kartiin. Video waa idin tusay, haddaa rabtiin waa idinkugu celiyaa. Caloolxumo lee laga dheefa maahane videoga isheeg wax kaloo laga dheefa run ahaantii ma laha. Dhammaan qof kasta oo videogan oo soo gaara, haddaa odayga lambarkiisa aa haysiin oo kaleenta, qaybta commentiga kusoo qora si odayga loo caabiyo, shacbiga loo bandhigo, si ay u caawiyaan odaygan qofkii wax ku tari karo oo wax ugu taro. Okay, marka
Dabcan waa soo fiirin doonaa, walaalayaal.
Waa kaa.
Waana arrin aad dabcan looga argagaxo.
Waa idiin soo dhaweynaa.
Bismillah, waa adeer, maxaa kugu dhacay?
Kaamirada dibay fasiixka noqonaysaa sida.
Maxaa kugu dhacay? Haye.
Gabartay.
Haa.
Ninka qabo.
Haye.
Aa igu dhuftay bir, tan bir waay.
Waa gar.
Halka dhiigoo iga baxay.
Haa.
Musluna ii dhaqay.
Haye.
Musluna wimidaa iiga dhaqay.
Sax.
Tankala lamaad adoogii gabarta qabi.
Haa.
Yaa birtii u dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birtii oo kaas igu dhuftay.
Haa.
Gabartaas qabaa.
Sax.
Makasi. Tankala lamaad gabartan doonkana iga dishi.
Waa ku dishay.
Ul doonkana igu dhow iyo garabka. Waa isishuuyeen. Ninka dhanka ka hore.
Marka ujeedeen dandarada xataa jirkiisa markaa dhisma ahaantiisa xataa aa fiiriso, odaygan oday hore loosoo dhaqaalay jiray xataa ma aha oo gabadha gacan ay yacni oo ay soo sii jirtay moo eka. Odayga soo u bahdilan yahay, jirkiisa soo u qalalan yahay, oday gabaroo asa dhala la jooga uma eka. Ha yareysanin, ha yareysanin dhibka ah aabbaha maanta gaarsiisa. Haddana waxaa kaaga daran waa lasoo ceeriyaa lagu dhahay, asoo la dakri oo dhiigiisa daadanaya guriga kasoo bursadeen. Adoo maanta waayeel ah oo shaqaysan karin oo dakran oo dhaawac ah oo gurigii aad habeenka ku hoy jirtan lagaa soo bursada, maxaa xanuunoo dareemi lahayd? Qaybta commentiga hoos igu soo qor, maxaa xanuunoo dareemi lahayd? Walaahi aada uga xumaaday, qalbiga dhanaana aad ii gudoomay. Qof kastoo dareen la xanuunka wuu dareemaa.
Adoo xataa dhalinyaro ahaa, walaahi bilaa, haddoo dhibkaas ku gaara ah xanuun iyo murug dareemaysaa. Bal kabaran qof maanta shaqaysan karin, wax qabsan karin, guriga u hoyda lahayn. Run ahaantii, yacni halkii qof oo ku tashanayn oo saas oo u galay. Subxaana maliki alquduus. Dhammaan qofkii barnaamijkan soo gaaro waxaan ka codsanaa inoo share gareeyo barnaamijkan, in la share gareeyo oo ilaa dowladda oo gaara arrintan, lana raadiyo wiilkii iyo gabadhii odigan masaakiinta ah dilay. Odigan oday masaakiin ah waaye, qof oo maanta wax iska celi kara ama dadkii awoodda u sheegta iska dhicin kara ma aha. Sida daalimka, yacni si daalimka oo sheekh xaqiisa oo u helo, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay abaalmariyaan daalimiinta odigan masaakiinka ee saan u galay, dakray ee dhaawacaan culus u geystay, oo inaa abaalka diinta waxay qabta haloo soo mariyo, kitaabka hala soo akhriyo. Kitaabka muxuu leeyahay ninkii waalidkiisa saas u galo? Diinta waxay qabto hala marsiiyo dadkan, diinta waxay qabto hala marsiiyo, ha looga aargudo. Dowladda waxaa ka codsanaya inay ooga aarguddo, xaqiisa usoo dhiciso, ninkaana dowladda meel ay u yeesho, shacbigana dowlad inay ku haleen. Dowladda ayadaa iska masaakiin ah, inay dowladda ay ku haleynin. Maxaa kuu sheegaya, shacbiga ayakaa kooda horeba dhexda xiran jireen oo wixii jiran iyo wixii dayacan oo dhan wax u qaban jireen. Shacbigana inay wax u qabtaan dadka oo gacanta ku haayo oo soo caabiyana waa u mahad celinaynaa. Inaa odigan duurka lagu daynin, hay'ada oo dad caabina haddee jiraan xataa inay odigan dad kafaalo qaadaan iyo wax ay ula raadiyaan oo odigan loo gargaaro. Lambarkiisana qofkii helo yaa oo sax ah oo odayga halow laga dhihi kara, qofkii helo in qaybta hoos oo commentiga noogu soo qortaan si aan shacbiga lambarkiisa oola wadaagno, oo qofkii Ilaahay dartiisa odaygaas oo caabinayo oo wax ugu diro noloshii qootul daruuriga iyo waxaas soo isku dibiro. Caafimaad ahaana meesha toliina u baahan tahay, ayada iska waxaysanta maana hilibka wuu kala qaadanya, meesha ma xirmin. Meesha waxay u baahan tahay in la tolo, la toosiyo, la habeeyo, laftay u baahan tahay. Sidaas darteeda waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Adi haddaa inta kugu xiran u share garayso, inta kugu xiran inta kale u share garayso, si laiskugu dirdiraayo dowladda un woo gaari doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa inaa maanta maalin maalmaha ka mid eh ee ninkaas iyo naagtiisa na soo horjoojiyaan, ayakoo maxkamadda la marinaayo, xaqa ay leeyihiinna laga waraabinaayo, in ay dowladda na tusto. Dowladda inta tabarta yar ayadaa ciidan u haysato, inta tabarta yar oo wax iska celi karin dowladda waxaa laga rabaa inay iida garab ee u noqoto oo awoodda ka maqan. Ilaaha awood la wax caabi kara ee caabiso, ee odayga masaakiinka ah xaqiisa loo soo dhiciyo, cadowgii isaan u diline laga soo isheeg loosoo qabta. Haddee la cala guriga kasoo buriyan oo asiga leeyahayna gurigiisa looga bixiyo, intuu jidadka fadhi lahaay oo gurigiisa ku noolaado, oo ayakii saas u galeenne sijinka la geeyo. Yacni sijin af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Xabsi, xabsi oo xabsiga lagu xiro. Okay, insha Allah waxaa rajeynaa isheeg in aa isheeg aa videogan share garey doontiin, aana gaarsii doontiin qof kasta oo shacbiga xataa gaarsii, waayo qofka waxaa laga yaabaa qof oo odiga oo meel ku og ama lambarkiisa haayo inaa videogan oo gaaro oo adogii sidaas lagu helo kaleente oo caawinaad badan oo saas odiga ku hela insha Allah. Waa walaashii anaa Faadimo idin jecel oo idin dhehayso: war waalidiintiina ha ka inkaarsanina ee waalidka haloo naxariisto. Haddaa adoogaa iyo habartaa u naxariisatid, biri adaa lagu naxariisahaa. Haddaa adoogaa iyo habartaa u naxariiso weysay, biri adi naxariis kuuma taalo. Maanta waxaa meeshan waa laisku jiijiifaa. Maanta adaa tabar yar, markaa maanta waalidkaa ku dhal adaa tabar yar, jilbahooda ku jiiftaa. Biri adaa tabarta kaa dhamaaheys, waalidkiia tabarta ka dhamaahaysaa, adaa tabarta lagugu soo wareejihaa. Toogtaada waalidka adoo kugu seexanaa. Haddaad diidid awaalkii waalidka kugu soo galay inaa gudid, aa rabtid waalidka inaad dayacdidoo dishid, adna ha isdhibin. Wallaahi suma wallaahi, maalin maalmaha ka mid ah sidaa waalidkaada yeeshay wiilkaadaa ku yeeli doono. Ilaahayo haddaa malab ku qasqastid oo biyo dahab ugu qabaysid oo lugaha xataa jijimo dahab ugu xirta cunugaas, Ilaahay insha Allah, Ilaahay idinkiisa ku dhahay, waxaa waalidkaa ka goysa wuu kaa goy doonaa. Su-aalaa lasoo weydiiyey hadda kahor Shiikh Usuli, ilmo yara soo barnaamijka Universal TV oo barnaamijka soo gala Sheekh Usuli. Markaasaa ilmo yara soo wactameen, gabara soo oo roona soo wactantay. Waxay tiri: "Sheekh Usuliyo hee, aniga waxaa ahay cunug yara ahay oo waalidiinteeda nool, aabahey iyo habartee la noolahay. Sidaas darteeday tiri, aabahey habartee hala noolaadee, aabahey hooyadiis way nooshahay, Ingiriiskeena dhinac ka joogtaa, Ingiriiskaa la joogaa.
Hooyadiis aabahee woo gooyiye tiri, ma xiriiriyo, telefoon ma ka qabto, naxariis uma galo, waalidnimo uma aqoonsana, woo gooye, mana waca, mana la hadlo, mana u tago. Anakana wuxuuna leeyahay tiri waalidka inaa lagu naqda caaq naartaa lagu galaa, waalidka caas waalidiin a ku naqnina. Ee Sheekh Usuliyo, maxaa dhihi lahayd cunugta weydiiyas haddaa aragto wili maqaan gaarin? Cunugaas maxaa ku fikiraayo? Muxuu ku fikiraya biri adina waxmaa ka sugay hadalkiisa sarbeeb waa cunugaas. Adaa waalidkaada soo dayacday, ma anakaa naga rabtaha lagu sarbeebooyaa in aa waalidka aa adi kuu baari noqono? Saaxiib, waxaa kuu yaalo abaalka aad dhigatay keedka akoonka Ilaahaya laguu dhigay, xataa akoon bili-aadaneed ma laguu dhigin. Maalinna waa lagaa jarayaa. Godob ha geysani, khaasatan waalidka ku dhalay godob ha ka gelin iyo masaakiinta.